Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya caawa shirar xasaasi ah oo aan u fiicnayn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si weyn isha loogu hayo. Xubno ka mid ah beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegey xarunta madaxtooyada, waxayna ku canaanteen in lama huraan ay tahay inuu qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaranka, uuna ku qasban yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo uu bixin karo uu sameeyo, islamarkaana uu si toos ah u dhaqangeliyo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaala su'aalo badan oo muhiim ay tahay in uu ka jawaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada uu wajahayo ayaa waxaa ka mid ahaa inay si weyn isku hayaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay isku diidan yihiin qaabka loo wajahayo howlaha wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh. Arrintan waxay ahayd mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee horyaalla, balse mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caqabadihiisii ku biiray inay sii kala fogaadeen dhankaas iyo arrimaha kala duwan ee la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada qaybtood ayaa mar kale ku biiray caqabadaha horyaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si rasmi ah uga qayb qaatay dhammaanba howlaha kala duwan ee muhiimka ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugayaan, waxaana si dhab ah ay u qaateen tallaabooyin, qorshayaal iyo go'aano ad adag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo xitaa ra'iisul wasaarihii ka kaxaystay ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn ula loolamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale arrintan uga sii dartay in xubno ka tirsan safiirada beesha caalamka, si gaara wadamada taageera Soomaaliya sida wadamada reer Yurub, Mareykanka iyo safiirro ka socda qaybo ka mid ah wadamada Carbeed ee Khaliijka, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay in lama huraan ay tahay in maalmo gudahood ama toddobaadkan uu si rasmi ah u qabsoomay shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxayna sheegeen haddii uu shirkaas qabsoomi waayo laguna heshiin waayo siyaasadda dalka iyo halka ay u jihaysanayso in la jari doono dhammaanba qaybaha ugu muhiimsan dhaqaalaha lagu taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wadamadanna waxay sheegeen iyadoo aan heshiis lagu ahayn wadada la qaadayo inaysan marnaba aqbali doonin in wax dhaqaale ah ay ku taageeraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo xaaladda kusii adkeynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka dhigaysa in si dhab ah ay ugu diyaar garoobaan islamarkaana ay u qaataan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay ka fakerayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta kule ayaa ka dhigaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay dhinacyadan uga fakeraan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh, iyo sidoo kale dhinacyada ay tahay in mar walba ay ka qayb qaataan marka laga hadlayo dhankaas iyo tallaabooyinkooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale arrimaha saameynta ku leh ayaa waxaa ka mid ah in si dhab ah ay uga fekerayaan wax kasta oo saameyn ku yeelan kara iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ballan qaaday in shirka golaha wadatashiga qaranka uu qaban doono, waxaase xubnahan beesha caalamku ay shardi uga dhigeen in ay isugu yimaadaan dhammaanba hoggaanka dowlad goboleedyada dalka. Waxayna sheegeen inaan lagu qanci doonin haddii hal dowlad goboleed uu ka maqnaado shirkan, taas oo xujo weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayi lahaa inuu soo geliyo shirkan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo Axmed Madoobaha Jubbaland oo labaduba diidan. Waxaase culaysku ka imaanayaa in ay xubnahan ku qasbeen dhammaanba dowlad goboleedyada in la keeno oo uu ku qasbanaan doono inuu raadiyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan ay si weyn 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 u kala fogaadeen. Arrintanna waxay ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya markan ay wajahayso islamarkaana ay qaadanayso xilli ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Waxaana taasi ay ka dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay inay meel mariyaan wax walba oo saameyn ku leh. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana muujinaya in dowladda dhexe dalka qodobada iyo tallaabooyinka ay qaadaysaahi ay yihiin kuwo qorshaysan, islamarkaana xubnaha beesha caalamku ay diidan yihiin.
Qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada ayaa u muuqda in markan ay ku sii badanayaan oo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay ka dhigayso in si dhab ah loo faaqidayo arrimaha saameynta ku leh siyaasadda dalka. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu daneynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland ayaa caqabaddu waxay ka timid in laba dowlad goboleed hoggaankoodu ay ka cagajiideen, diidan yihiin qaabka wax loo maareynayo, waxayna kala yihiin Axmed Madoobaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Lafta Gareenka Koonfur Galbeed. Labadan mas'uul ayaana ilaa iyo hadda diidan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xaaladda kusii cuslaynaya in hadda Ra'iisul Wasaare Xamse uu qayb ahaan dhabarjabin xoog leh oo siyaasadeed ku sameynayo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah, isagoo u janjeera dhanka dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii uu dareemay caqabado xoog leh oo gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay tahay in si dhab ah looga fakaro. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada kala duwan ee u baahan in ay mar walba ka fakeraan qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay meel mariyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qorshayaasha u baahan in marba marka ka dambeysa ay ka fakeraan ayaa waxay tahay inay si toos ah u meelmarsanayaan howlaha kala duwan ee horyaala. Beesha caalamku waxay markan hordhigeen dowladda shardi adag oo aan laga gudbi karin, waxayna sheegeen in wax walba oo la xiriira arrimaha kala duwan ee saameynta leh ee dhaqaalaha iyo xubnahan beesha caalamka ee taageerada ay taageeri jirtay dowladda Soomaaliya aysan soconayn. Dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ayay sidoo kale sheegeen in caqabad xoog leh uu la kulmi doono marba haddii hoggaanka dowlad goboleedyadu ay diidan yihiin qaabka loo wajahayo, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay xoojinayaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda gaarka ah. Madaxtooyada Soomaaliya caawa ilaa iyo galabta waa ay buux dhaafisay xubnihii ugu badnaa oo madaxtooyada iyo saaxiibada Xasan Sheekh ahaa, waxaana si weyn looga fakarayaa culaysyadan tirabeelka ah ee ka taagan gudaha madaxtooyada iyo sidoo kale qaabka loo maareynayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan aysan la taliyaashiisii garab fadhin caawa iyo xubnihii ka agdhawaa, balse waxaa ag fadhiya xubnaha uu ku tabayo saaxiibtinimada iyo sidoo kale aqoonta iyo howlkarnimada, kuwaas oo uu danaynayo maanta inay ka bixiyaan waa dhibaatada iyo dhiiqada tooska ah ee siyaasadeed ee uu ku dhex jiro. Waxaana si weyn isha loogu hayaa tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee xubnahan ay qaadanayaan iyo arrimaha ay kaga jawaabi doonaan isku dayada iyo tallaabooyinka beesha caalamka, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in si dhab ah looga fakaro arrimahan iyo go'aanka laga gaarayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.